Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray xarunta maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Baarlamaanka Puntland iyo weliba xukuumadda oo si weyn usoo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabanayay ciidamada booliska gaarka u tababaran. Ciidamadan ayaa waxay qaateen tababaro la xiriira badbaadinta madaxda, kahortaga rabshadaha iyo weliba qaraxyada lasoo abaabulo. Tababarkan ayaa waxaa maalgelisay islamarkaasna bixinaysay dowladda waddankaasi Talyaaniga. Warar ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, cisbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxay magaalada Boosaaso ka bilaabeen adeegyo caafimaad oo ay sheegeen in markii hore dadku ay u aadi jireen wadamada dibadda. Adeegyada caafimaadkaasi ayaa waxaa fulin doona dhakhaatiir iyagu takhasus u leh howlaha caafimaad ee laga fulinayo magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo weliba ururada rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Haddaba kulamadaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka koobnaa xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland ayaa soo dhoweynta kadib waxa ay gudaha garoonka diyaaradaha Kismaayo ay uga qayb galeen munaasabad lagu sagootinayay ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasoo gebi ahaanba dalka ka baxaya laguna bedelayo ciidamo kale oo ka socda wadamada Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Maman Sadiku oo hadallo ka jeediyey munaasabadda lagu sagootinayay ciidamada Sierra Leone ayaa ciidamada waddanka Sierra Leone ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM uga mahadceliyey kaalintii ay kasoo qaateen nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Munaasabadda sagootinta kadib waxaa isla gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo shirar gaargaara ku yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, lamana oga waxyaabaha ay shirarkaasi kaga wada hadleen. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Kulamada kadib waxaa saxaafadda si wadajir oo la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Maman Sadiku, waxaana ay faahfaahiyeen kulamadii kala duwanaa iyo waxyaabihii ka soo baxay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in wixii maanta ka bilowda madaxweynaha maamulka Jubbaland loogu yeeri doono madaxweyne, Iyadoo meesha laga saarayo hogaamiye.
Maanta ujeeddada safarkeena laba arrimood oo isugu jiray. Mid waxay ahayday ciidamada walaalaheena reer AMISOM, reer Sierra Leone oo baxayo, in aan sagootino oo aan u mahad celino doorkii ay ka qaateen muddadii hadda ay sectorkan Kismaayo ay joogeen, dadaalkii ay galeen. Soomaaliya maalintii imaanayeen intaan way kasii liidatay, maantana Soomaaliya intii hore ka fiican ayay tegayaan. Inaan u mahad celino duruufaha ay u tegayaan, duruufo oo dowladda Soomaaliya ay shaqo ku leedahay maaha, duruufo dowladda Sierra Leone ay shaqo ku leedahay ama duruufo AU ay shaqo ku leedahay maaha. Waa awood ka badan oo arrinta Ebolaha ee West Africa ka jirta ayaa sabab u ah. Laakiin annaga waxaa u nimaday inaan la wadaagno xanuunka ay dareemayaan ee dalkoodii ka jira iyo inaan u mahad celinno waqtiga ay qabteen iyo shaqada ay qabteen muddadii ay joogeen. West Africa iyo East Africa aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Dhulkaasoo dhan waxay usoo mareen inay Soomaaliya oo nabad ah oo degan oo barwaaqa ay xaqiijiyaan. Intii karaankoodaana way qabteen, way u dhinteen, way u dhaawacmeen. Waan u mahad celinay. Sidaas ayaanay ahaan doontaa haddii alla yidhaahdo. Howlaha annaga AU iyo guud ahaan AMISOM halkoodun bay ka soconayaan, wax iska bedelaya insha Allah ma jiraan.
Dhinaca maamulkii kumeel gaarka ah waxaad sheegteen in laga bedelay magacii oo maamulka Jubbaland, hogaamiyihiina madaxweynaha Jubbaland, bal halkaas iyadana bal
Maya, magaca maamulada kumeel gaarka dalka oo dhan bay ka jiraan. Jubbalandna waa maamul kumeel gaar ah. Maadaama heshiiskii Jubbaland lagu aasaasay, maamul kumeel gaarka ee Jubbaland lagu aasaasay oo ahaa heshiis dowladda federaalka iyo maamulka ay wada galeen, maantana dalka marxaladihii hore uu soo duway, duruufo badan oo la mid ah kuwii Jubbaland iyo siday u samaysantay ku samaysmayna maanta ay jiraan. In markaa annagu waxaan rabnaa inaan shafaafiyadna lahaano, dadka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhanna inay noo siman yihiin aan muujino. Sidaas daraaddeed ayaa maamulku waa maamul kumeel gaar ah, sida kan Koonfur Galbeed uu kumeel gaar u yahay oo maxaan ku rahaa kuwa kale gobollada kale kasoo bixi doonaa ay kumeel gaar u yihiin ayuu la wadaagaa. Marka waxaan rabnaa maamulada gobollada, maamul goboleedyada jira oo dhan status ama xaalad isku mid ah inay wada lahaadaan. Marka sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahaay magacii hogaamiyaha ayaan heshiis ku wada galnay, haddana maanta heshiis ku galnay mudane Axmed Maxamed Islaam in uu titleka madaxweynaha uu qaato oo dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii dowlad goboleedkaas ka dhimanna dhismaheediina waa socdaa, wadahadalkeedii waa socdaa, tashigeedii waa socdaa, waana la dhammaystirayaa, waana ka ballannay dowladda federaalkana mar walba inay doorkeeda dhammaystirka oo hogaamineed maamuladaas ay ku yeelato.
Su-aasha horta waxaa iska lahaa SRRG, laakiin sida intaan ka ogahay ciidanka Sierra Leone, sida madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay sheegeen, waxaa loo bedelaya waxaa weeyaan ciidanku isbedel baa jira sanadba ciidamada la bedelo. Isbedelka ciidanku wuxuu ku yimaadaa in ciidan isla dowladdoodii ka yimid lagu soo bedelo, laakiin waxaa isbedelka hadda uu yahay ciidankan Sierra Leone oo muddo dheer joogay inaan hadda iyaga la keeni karaynin cudurkan viruskan Ebola ka dhacay Sierra Leone daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in iyaga la sagootiyo, ay waddankoodii ku noqonayaan. Ciidan kalaana iman doona oo ka iman doona Midowga Africa.
As Mr. President said, and I'm sure the Jubaland and interim administration of Jubaland very much also satisfied of them. And you heard the president of Jubaland say it earlier, they have lived here as sons and daughters of this land. And there is no more moral boosting appreciation than that one. That they're carrying home. They have to go. We wish they could have stayed, but they've been here long and there is no rotation.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Haddaba kulan arrintaasi ku saabsan waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Nuuraddiin.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay maanta usoo kici timeen dhinaca iyo gobolkani Awdal, iyaga oona ugu horeyntii si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka. Waxaana halkaasi uu kula hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Dila, isaga oona sheegay.
Taasi wuxuu halkan kusoo gaadhay maanta qurux kulaheeg guud ahaan xukuumadda dalka Somaliland. Waxay weeyaan maalintii lagu heshiiyey 1991-kii waxaa lagu heshiiyey Ee la isla gartay in lala soo noqdo xorriyaddii aan 60kii la tagnay koonfur, ayaa ummadda reer Somaliland ku heshiisay inay dowladnimada soo ceshato, dalkeeda dib u dhisato. Marka ilaa maanta oon layna ictiraafin, haddana nabadeena iyo horumarka iyo quruxda waxaan ku gaadhnay isku tashiga iyo gacmaha lasoo wada haystay. Marka haddii aad dib u gaabinaysaan maanta, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa. Intaa iyo ka badan baa lanaga fadhiyaa inaad maanta soo qabsataan. Ka dowlad ahaana mar walba waxaan diyaar unahay cid kasta oo wax qabsanaysa oo maarata horumar samaynaysa inaan anaguna garab taagnaano. Waa midaan waajibkayga ah, iyada oo resource aad yar yihiin haddana, laakiinse waxaa loo kala badsanayaa sida dadku ay wax u qabsadaan baa loo kala badsanaya. Oo Soomaaliya ku maamaadaa niman hadlana habartiin wax ma siiso. Oo qofka dee muuqda ama wax saasnaayada waxa weeyaan waxa imika na qabsaday imika ama imika waaqici oo na qabsaday 4-taas sannadood, dadkii markay tartan galeen horumar in priority aan la eeginin oo aanan la kale mudnaantii ama hadday waddo tahay ama hadday cisbitaal aan la eegin, laakiinse ay noqotay mudnaantii noqotay dee cidda wax qabsata oo wax loogu daro, kii waddo samaysan wax loogu daro, kii caafimaad samaysanaya, kii maaragtay iskuulla samaysanaya. Marka runtii waad bilowdeena bilowgaasi maaragtay halkaa iyo si halka ka badan sii wadaan baan yani aad u jeclahay.
Kadib markii uu kasoo dhaqaaqay degmada Dila ayaa waxa uu soo kicitimay dhinaca iyo xarunta gobolkani Awdal ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyaga oona kusoo dhaweeyey islamarkaasina usoo galbiyey dhinaca iyo guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama, halkaasi oo kula hadlay dadweynaha iyo sidoo kalena warbaahinta uga warbixiyey eedada socdaalkiisan, isagoo uuna sheegay inuu u socdo howlo qaran oo ugu yimiday magaalada Boorama. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu tilmaamay.
Waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan u nimiday in hawl qaran u nimiday oo gelinba ka socotay kolley halkani madaxdii iga sii horreysay wasiirra ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku mid, ujeedo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisano oo aan waxba inoo tarayn waxa la yidhaha khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, waynu toosinaa daakhiga.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu daba socdaa socdaallo ay si gaara ugu imanayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, iyadoo maalinimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa haddaba baarlamaanka iyo weliba xukuumadda Puntland waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Garowe kasoo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo maanta xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan magacaabista Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu tilmaamay inuu yahay shaqsi ku habboon jagadaasi.
Waxaan u jeedinayaa hambalyo iyo taageero ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed inuu noqdo. Horeyna ra-iisul wasaare waa u soo noqday, maantana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkiisa u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa marxaladihii lasoo maray, isqabqabsigii, daalkii badnaa oo soo maray dowladda federaalka ah, inuu insha Allahu wax ka qaban doono.
Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa soo dhaweeyey magacaabista Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaan Cabdixakiin Dhooba Daareed iyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa hambalyada ka sokow waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen inay mas-uuliyadooda qaataan, islamarkaana ay kala qeexaan shaqada ra-iisul wasaaraha iyo midda madaxweynaha si looga gudbo isqabqabsiga caadada u noqday madaxda Soomaaliya.
Xildhibaan Farax Aydiid Casoowe, gudoomiyaha guddiga xuquuqlisaanka baarlamaanka, halkanse waxaan isku soo taagay inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo aan ugu ducaynayna in Ilaahay inuu khayr uga dhigo xilka cusub ee loo doortay. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Oo ay muxuuha gacmo furan ku soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan.
Baarlamaan inaad magaca sheegataan waxna aydan qabanin waxaa ka qurux badan inaad gudataan shaqada aad xaqa u leedihiin, oo dastuurkan mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu idin saaran yahay, oo ah kontaraagga Soomaaliya gasho heshiiska ku tahay, inaad ku kala qeexdaan shaqada madaxweynaha iyo ta ra'iisul wasaaraha, oo aanay dhicin maalin walba in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dusheenna isku qabsadaan, idinaad kala raacdaan oo la kala safataan. Bilaahi calaykum, magacaygii baad siyataan, magac Soomaaliyeed baad siyataan, baarlamaan Soomaaliyeed baad magaciisa siyataan, xil baa idin saaran, waa laydin weydiin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Soomaad garanin. Waxaan idin leeyahay maanta kabacdi yay dhicin arrintan maalin walba in madaxweyne kastaa saddex ra'iisul wasaare ay isqabtaan ama laba ay isqabtaan, midna wada dhammaystaan. Waa ceebaad leedihiin, waa arrin aan meel laydinka jirinin, waa mid laydin weydiin doono aakhiro. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo baarlamaankaygiya sharafna iga mudan oon aflagaada iga mudnayn inaad shaqo cad u kala samaysaan oo dastuurka ku kala qeexdaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaadna moodaa dastuurkan in layugu talagalay inaan weligaan is haysanno, ciddii samaysay inay ugu talagashay.
Waa hambalyeyn, waana soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Waxaanuna ka rajeynaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynahaba inay ra-iisul wasaarahan uu noqdo mid ay wada shaqeeyaan oo ay meesha ka baxdo dhaqankii ahaa haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrin qaanuun isku qabtaan in baarlamanku halkii maxkamad dastuuriya iyo sharci laysla aadi lahaa mooshin aan keenno oo xukuumadda tuurno. Nidaam maaha, dowladnimona maaha, Soomaaliyana ma qancinayso. Arrimaha dastuurka waxa weeyaan waajibaadka looga baahan yahay ma aha dastuurka in la yidhaha maxaa laga bedelaa iyo awoodaha ra-iisul wasaaraha kee burburinaa iyo xalku halkaa ma jiro. Waxa weeye maxkamadda dastuuriga iyo qaabka u dhismaso dastuurkaa sheegaya.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed xalay ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa lagu sheegay in Puntland soo dhoweynayso magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoo tixgelinaysa islamarkaana qadarinaysa deganaanshaha dalka iyo siyaasadda Soomaaliya, waxayna mar walba taageeraysaa qorsho walba oo ummadda Soomaaliyeed uga baxayso jahwareerka iyo isqaqabsiga siyaasadeed oo dibdhaca ku riday hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hambalyo iyo bogaadin u dirayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaake, oo uu u rajaynayo inuu shaqadiisa u guto si wanaagsan. Marka laga yimaado hambalyada baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland u dirayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, su-aalaha aadka laisu weydiinayo waxaa ka mid ah sida ra-iisul wasaaraha cusub xukuumadda uu soo dhisi doono ugu midayn doono dhinacyadii khilaafka siyaasadeed ku kala fogaaday, iyo sida isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga fogaan doonaan khilaafka joogtada ah ee looga bartay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabanayay ciidamada booliska gaarka u tababaran. Ciidamadan ayaa waxay qaateen tababaro la xiriira badbaadinta madaxda, kahortaga rabshadaha iyo weliba qaraxyada lasoo abaabulo. Tababarkan ayaa waxaa maalgelisay islamarkaasna bixinaysay dowladda waddankaasi Talyaaniga. Warbixintaasi waxaa Jabuuti ka soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Muuse.
Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo 3 bilooda tababar uga socday xarunta tababarada ciidamada Jabuuti ee booliiska ee Idris Faarax Cabane. Tirada ciidamadan tababarka soo dhammaystay ayaa gaaraya 147 askari oo ka mid noqon doona ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tababarkan ay soo dhammaysteen ciidamada booliiska ayaa ahaa saddex qaybood: sida loo badbaadiyo madaxda marka ay rabshado dhacaan, rabshadaha ama mudaaharaadyada, habka loo baaro dilalka qarsoodiga.
Munaasabadan tababarka ayaa madasha munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo ayaga fulinayay tababarkaasi. Marka Bratoni oo ka mid ah saraakiisha tababarkan fulinayay ayaa sheegay inuu aad uga faraxsan yahay in madasha munaasabadan uu goobjoog ka ahaado. Howshan waan sii wadi doonaa, ammaanka ayaa ku xiran. Waxaan soo marnay waqti aad u adag, tababar iyo barasho sharciyeed. Ciidamadan ayaa madasha ku soo bandhigay gaadaka ciyaar, waxaana lagu wadaa inay dib ugu laabtaan waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana tallaabo horumar leh oo ay qayb ka noqonayso dhiirigelinta ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Isla wararkii Garowe ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Garowe waxaa dib ugu soo laabtay xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo weliba xubno ka tirsan guddoomiyaasha gobolada Puntland. Haddaba waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta eegaysa wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Saraakiishan ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada ee Puntland ayaa dalalka dariska la ah Puntland sida Itoobiya iyo Ruwanda oo ah dalalka dhibaatada Soomaaliya haysata soo maray u aaday inay ogaadaan sida ay uga gudbeen dhibaatooyinka soo maray, waxyaabaha ay qabsadeen iyo caqabadaha ay kala kulmeen. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Cabdirasaaq Jubba, oo ka mid ahaa wafdigii ka yimid Ruwanda, ayaa sheegay ujeedka ay u tageen Ruwanda inuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada dhaqaalaha iyo horumarinta dowladaha hoose.
Annagu qaybteenna aaday Ruwanda waddanka, waxaan u tagnay sidii mataqaanaa kor loogu qaadi lahaa barnaamijka dhaqaalaha horumarinta dowladaha hoose iyo sidii mataqaanaa wax looga soo faa'iidi lahaa, maadaama waddanka uu ahaa waddan burburay oo mataqaanaa si aad ah sidii mataqaanaa Soomaaliya weli ka sii xun ee laisugu laayay waxyaalo badan, sidii mataqaanaa isbedelada ku yimid waxyaalahaas oo dhan baan waxaan ka soo faa'iidnay in mataqaanaa howlaha meesha ka socdo ama horumarka ay gaareen dowladda Ruwanda.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Maxamed Siciid Hogaamalaroor ayaa sheegay intii ay joogeen Itoobiya inay wax badan ka soo faa'iideen oo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha wadooyinka, kuwaasi oo la doonayo mustaqbalka dhow in laga hirgeliyo Puntland.
Waxaanu annagu aadnay Etoobiya, halkaasoo runtii barnaamijyo xagga waddooyinka ku saabsan iyo xagga horumarka laga hadlayey oo muddo 10 cisho aanu joognay. Barnaamijyadaas runtii wax badan baa ahaayeen kuwa laga soo faa'iiday, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha baahiyaha ugu daran ee xagga waddooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyo qaas ahaan habka ugu fudud ee loo samayn karo waddo iyadoo loo raacayo habka ugu dhaqaala yar loo raacayo, iyo qaas ahaan meelaha ay biyuhu maraan sida looga samayn karo waddooyin.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay inta ay joogeen Itoobiya inay la kulmeen guddoomiyeyaasha gobolada Itoobiya, hay'adda wadooyinka Itoobiya iyo weliba wasiirka gaadiidka ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay in ay kala kulmeen soo dhoweyn wanaagsan. Wuxuuna sheegay Itoobiya inay diyaar u tahay inay la shaqeyso Puntland, kalana shaqeyso horumarada Puntland ay hiigsanayso.
Waxaan la kulanay caasimadda Addis Ababa, maayaradeedii, iyo waxaan la kulanay dadkii waddooyinka ka shaqaynayay. Waxaan la kulanay hay'adda waddooyinka Itoobiya aan la kulannay. Waxaana la geeyey meelo badan waddooyin ay ka socdaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo aan isdhihi karo waa la taaban karaa oo aan ka baran waxaa ka mid ahaa hayweeyo ganacsato ay samaysatay oo dib lacagta loogu celinayo iyagii, lacag yar oo aan macno lahayn la jaaj garanaya gaarigii, waddankiina uu ku dhismay oo ku hagaagsamay. Waxaan kaloo soo aragnay dhagaxan cobblestones kala dhaho oo dhammaan waddooyinka isku xidha magaalooyinka ama caasimadda gudaheeda lagu sameeyey oo ay ka shaqaysanayaan ilaa 85,000 oo qof ay ka shaqaynayaan. Dadkaasoo haddaba noqday keliya aan ahayn dadka masaakiinta ah ama dadka aan waxba haysan aan ahayn, xataa ay gaadhay heerka la gaarsiiyey in qof master ka baxay oo shahaadada haysta, digrii haysta, inuu ka shaqeeyo dhagaxa uu qoro. Waxaan la kulannay wasiirka gaadiidkaan la kulannay. Runtii wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan. Madaxdeennii iyo dowladdeennii kulli waxa weeye hawl weyn bee la wadaa oo Waxaa la rabaa sidii la isugu xidhi lahaa dalkan iyo dalalka dariska ah. Arrintaasuna waxay ku imaan kartaa waxa weeye inaynu ka shaqayno nabadgelyada, inaynu ka shaqayno wanaagga iyo maamul wanaagga, inaynu ka shaqayno daacadnimada, inaynu dalka u shaqayno, inaynu gaarro hadafka aynu leenahay.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey arrimaha la xiriira wasaaraddiisu howlaha biyogelinta ee ka wado guud ahaan Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Cumade.
Wasiir, waxaa jirta in wasaaraddu ay ku howlanayd horumarinta biyaha Somaliland oo ay mashaariic lagu horumarinayo dhanka biyaha ay ka socdeen magaalooyin fara badan oo Somaliland ah, siiba Wajaale iyo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobollada bariga oo kale. Bal warbixin guud naga sii howlahaasi meesha ay idiin marayaan ka wasaaradahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan mashaariicdii wasaaraddu ay waday oo ka kala socday dhowr magaalo oo sidaa aad sheegtay ka mid tahay Wajaale, Hargeysa, Laascaanood, Burco, Ceergaabo, dhammaantood meel fiican bay marayaan. Haddaan ku horeeyo magaalada Hargeysa oo mashruuc aada u ballaadhani ka socday ama ka socdo, oo mashruuca ay inaga maalgelisay EU-da qoladan la yidhaahdo ee European-ka ah, mashruucaasu meel fiican buu marayaa. Kolley marka aad hawl bilowdo lama waayo inay wax yaryar ama waqtiyo dib ay isaga dhacaan, farsamo ahaan ay ku dhacaan, laakiin guud ahaan mashruucaasu meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan ku rajo weynahay waqtigii loogu talagalay oo ah December 2015-ka inuu dhammaado. Meel fiicanna waa marayaa. Hargeysa markaan eego, aan ku arrinta Hargeysa markaan intaa yar kusii daro, isna waxaa jira mashruucii Xumba Weyne oo qudhadiisu muddo taagnaa, iminkana maalmaha soo socda aanu doonayno inaanu qiyaasno bal tayada iyo tamarta biyaha meesha ku jira intay leeyihiin, kabacdina laga wada hadli lahaa ama laynkii la marin lahaa la qeexi lahaa. Marka kaa qudhadiisu maalmuu hakaday beri dhoweyd, waa tii guddiga madaxweynuhu u saaray. Guddidii warka ay soo ururisay wuxuu ahaa in intaan laga hadlin laynku marayo in la hubiyo biyaha meesha ku jira ma yihiin biyo la qaadi karo oo magaalada inteeda kale la geyn karo, mise waa biyo aan qaadmi karaynin. Marka taskii ama pumping taskii biyaha waxaan ku rajo weynahay wiigga soo socda inaanu bilowno, kabacdina ay noqoto waa ama la qaadi karaa oo biyahaas waa ku filan yihiin ama waa biyo aan meelba gaari karaynin. Tii Hargeysa intaasaan kaga baxay. Waxaa kaloo jira, si aan dhowr goor horeba u sheegay, afar magaalo oo ah Wajaale, Boorame, Ceergaabo, Burco, in mashaariicda Hargeysa la siiyey ee EU-du bixisay iyaduna la siiyey, kuwaasuna si fiican bay u socdaan. Waad arkaysa doraato waxaan tegey Wajaale oo iyadu aan biyaba lahayn, aadna biyaha ugu baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyana inuu dhowr jeer uu tegey ka ballan qaaday in biyo ay helaan, biyihiina maanta waa u diyaar. Ceel dheeraad oo ay u baahnayd waa loo hayaa, waa u diyaar. Barkadii lagu shubi lahaa waa u diyaar. Beebabkii oo dhammin intoodii badneed 99% baan odhan karaa ayaa yimi oo wadintii maandhow TV-ga ka arkayay. Waxaa inoo hadhan wax weeyaan sidii loo qodi lahaa, beebabka loo dhigi lahaa, biyahana loo sii dayn. Taasuna meel aad iyo aad u fiican bay u maraysaa. Burco haddaan u imaado, iyadoo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mashruucii EU-du waa wanaagsan, waa tii ay maalin dhowda arkayseen in la bilaabay. Mashruuc kale oo ay ka heshay nasiib wanaag Burco hay-adda Kookolaha ah oo isla biyo ballaadhinta ah, kaasuna waa socdaa. Taangiyadii lagu keydin lahaa Burco biyaha oo aanay weli Hargeysa haysan oo ay Burco nasiib u yeeshay inay heshaa, kaasuna waa u dhammaanaya, waa u socdaa. Burcona xaaladeedu halkaasay maraysaa. Laascaanood uu markii u horreysay mashaariicdaa wax ka heshay oo ay ka heshay 1 milyan. Waan ku celinaya, dadka qaar baa yidhaahda waa dhowr milyane, Waa 1 milyan oo loogu talagalay in la sahamiyo biyihii halkii Ceelaascanood looga heli lahaa. Kaana wiigan aynu soo soconno ayaa la bixinayaa qadaraaska ciddii study-gaa samayn lahayd. Marka study-gaa la sameeyo, waxay ugu jirtaa saddex ceeloo test in la sameeyo, kabacdi ayaa looga gudbi doonaa sidii biyo magaalada loo gaadhsiin. Laakiin marka u horeysa aan helno oo hal la helo biyuhu halka ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo caafimaad ahaan biyuhu ma yihiin biyo kuwan iminka meelaha u dhow laga helo inay yihiin mise kuwo ka wanaagsan. Ceergaabo oo iyaduna systemka ku jirtay ama mashruuca iyadu bixisa ku jirtay, wax walba waa u diyaar, ceelkii loo qodi lahaana waa diyaar, wixii farsamaha oo dhammina intooda badan waa dhan yihiin. Waxaa kaloo jira ceelal bariga laga qoday oo aan mashaariicda ku jirin oo iminka gacanta lagu hayo, oo Badhani ka mid tahay, Ceel buu ka mid tahay, oo ahaa mashaariic dowladda Kuwait ugu ballan qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo xayirmay oo qaarkood la soo daayey. Boorame iyada hawsheediina waa la gelayaa, inkastoo Boorame ay mushkilado badan iminka kusoo kordheen oo ah ceelashii ayaa yaraaday, iyadana qorshaheeda waa lagu jiraa. Markaa guud ahaan intaa waxaa dhaafsiisan oo aan ku darayaa mashaariic baanu ka helnay Somaliland Development Fund oo lacagteedu tahay 4.5 milyan. Taana study-gii iyo launchingkii iyo daahfurkii way dhammaatay. Doraato waxa ugu dambeysay oo lasoo daahfuray ama intii la daahfuray ka mid ahayd Gargoorey oo dhinaca Awdala. Lacagtan waxaanu ka helnay Somaliland Development Fund, waa 4.5 milyan. Waa Hadaaftimo, waa Burco, waa Berbera, waa Gargoorey iyo halkaa milyan ee aan idiin sheegay oo ka baxsan 40 milyan oo Laascaanood loogu talagalay in loogu raadiyo biyo magaaladu ay hadhow insha Allah mustaqbalka ka cabi doonto. Waxaana ku rajo weynahay sahankaa marka la helo la bilaabo in lagu guuleysto, biyihiina Laascaanood markii horreeyey lasoo gaadhsiiyo. Guud ahaan mashaariicda noo socota waa kuwa. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo imika aanu rajo ka qabno inay sanadka cusub noo yimaadaan. Marka isku duubid wasaaraddu howlihii ay waday xagga biyo ahayd aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Saylac shalay waad maqlayseen oo aan hore biyo helin, laba ceeloo biyo macaan baanu dhowaan tagnay, waan soo furay. Iminkana shalay waad arkayseen beebabkii baa la keenay. Saylac oo aan hore biyo macaan u helin, laba ceel baa loo helay oo biyo macaan leh oo qaarkood kaba wanaagsan yihiin meelaha kale. Sistamkiina waa loo xidhayaa. Taasuna waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka mid tahay ballanqaadadii madaxweynuhu uu ugu ballan qaaday in biyaha ama arrimaha asaasiga ee bulshada ah aada wax looga qaban doono. Biyihiina meel fiican bay marayaan. Ballantii madaxweynuhu qaaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way muuqataa, waana fulaysaa. Waxaana ku rajo weynahay si dhaqsa ah inaanu xadhigga uga jirno dhowr mashruuc oo ballanqaadkii madaxweynaha ka mid yahay. Intaasaan guud ahaan kusoo gudbinayaa. Wararkuuna waa sidaa, mashaariicduna meel fiican bay marayaan, wasaaradduna waxba kala hadhi mayso sidii ay u hirgeli lahaayeen ballamihii xukuumadda ay xukuumaddu ka ballan qaaday dadka inay u qabato.
Iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug iyo weliba qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir.
Magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdinaasir Bedel Khalaf oo ah iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey magacaabidda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Annagoo uga mahad celinaynaa dhammaan beesha caalamka iyo mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka taliyey in loo magacaabo ra-iisul wasaare qaran oo aqoon leh dalka Soomaaliya, kaasoo aqoontiisa dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan. Waxaan si gaara uga mahad celinaya aan hadal koobaya madaxweynaha dowladda federaalka ah Oo aanu ku faraxnay tallaabaduu qaaday, annagoon u eegayn inuu ninku reer Puntland yahay, laakiin u arkayna in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke yahay mas-uul gaarsiin kara doorasho qaran, dhammaystiri karana barnaamijkii roadmapka iyo barnaamijkii kaloo New Dealka, iyadoo aanu ognahay inuu beesha caalamka usoo shaqeeyey Qaramada Midoobay. Waan hadalkayga kusoo koobayaa inuu Cumar Cabdirashiid soo dhiso golo dowladeed oo tayo leh oo yar, maadaama dalkeennu uusan dhaqaale lahayn, iyadoon la tixgelinayn in beel kasta wax la siiyo ee la tixgelinayo baahida qarankeenna.
Qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa iyana soo dhoweeyey magacaabidda Cumar Cabdirashiid.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Puntland ee gobolka Mudug, magacaabista la magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, loona magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, midooba oo midnimo muujiya oo tafaraaruq ma wanaagsano. Madaxda sarena waxaan leenahay uga baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la iska ilaaliyo khilaaf.
Waxaa la doonayaa qof maanta Soomaaliya wax ka bedela, qof maanta Soomaaliya badbaadiya, Ilaah baa badbaado leh, qof maanta Soomaaliya isu keena, qof maanta Soomaaliya kan dagaalamaya iyo kan duurka ku jira iyo kan wax tabanayaba geedka hoostiisa ugu taga oo kula hadlo oo soo dhoweeya. Ilaahay ha ka dhigo Cumar Cabdirashiid kii isu keena oo dadkaas Soomaaliyeed oo magaca wada Soomaaliyeed sita oo kala akfaarta oo kala maskaxda oo kala caqliga oo kala danta ninka isu keena Ilaahay ha ka dhigo. Allah la garab galo. Madaxweynaha Soomaaliyana waa u hambalyeynayna, annagoo aan hadda ku taageerayn, annagoo aan ku taageerayn waa Puntland sida uu yeelay iyo sida uu caqliga uu maanta culayska uu saaray inuu ninkaasu noqdo nin maanta wax bedeli kara ama isu keeni kara. Aad baan uga mahadnaqayaa.
Galinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay abaalmarino ardayda iyagu ka qalinjabisay qaybta IT-ga. Haddaba kulan arrintaasi la xiriirta waxaa eegaya wariyaheena Yuusuf.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin sharaf ay ku guddoonsiinaysay ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay kulliyadda IT-ga ku qabatay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan qalinjebinta ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Cali Soore, oo isagu ku dheeraaday taariikhda kala duwan ee jaamacaddu soo martay.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi xaflad ay ka qalin jabinayaan arday 25 ardaya oo qaatay dibloomada ICT-ga ama computer science-ka. Taasaynu maanta wada fadhinaa uguna hambalyeynaynaa. Tan kale waxay tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo, haddaan in yaroo kooban idinka siiyo taariikhdeeda, wax la aasaasay 2011-kii ayaa faracan halka laga furay. Wakhtigaas oo runtii ay loo arkay inay duruufo jiraan iyo baahi in ardayda runtii jaamacadda loo furo. Alxamdulilaahi, maalintaas waxa lagu furay arday 60 gaadhaysa meelahaas oo kuliya shareeca ah. Kuliyaddii iyo kuliyaad kale kusoo biiray dhan si fiican bay u soconayaan. Waxaa kusoo biiray intaa kadib kuliyadda BBA da, maamulka iyo maaraynta, oo hadda semesterkii shanaad maraya. Waxaa kasii dambeysay iyana kusoo biirtay kuliyaddan aynu maanta halka u fadhino oo ICT da. Waxaa oo kale insha Allahu tacaala aanu ku tala jiraa inaanu soo kordhino semesterkan hadda markuu dhammaado ka ku xiga wax la yidhaahdo diploma BBA da, digriiga oo tan laftigeeda ardayda ay sii wadanayso, educationka laftigiisa iyo waxbarashada oo iyana aanu isleenahay diblooma ka bilaaba. Waxaa horey noogu jiray wax la yidhahdo center, short course center, oo ah in maaragtay koorasyo koob kooban.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha deegaanka macdanta iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag.
Waxaa farxad weyn oo runtii inaan maanta ka soo qadno, taariikhdana ay kow noo tahay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay soo diyaargaraysay Jaamacadda Bariga Africa.
Ay ku qalin jabinayeen ardaydii ugu horreysay.
Jirta gaabkaas oo xagga waalidiinta ah, waalidiintii oo rumaysan inaan jaamacadaha dalku ama jaamacadaha magaalada Ceerigaabo aanay tayo lahayn. Marka waxaan leenahay waalidiinta, war jaamacaddii ama waxa weeyaan jaamacadihii gobolku way soconayaan, wayna jiraan, arday badan waxa weeyaan waa u diyaar. Sidaa daraaddeed arday haddii badan la helo, tayada jaamacaduhu deg deg u imanayaan.
Gobolka Sanaag waxbarashadiisa markii hore ama waqtiyadii hore waxaa jirtay inaynu la dhitinaynay, dhitisku waa naga ba'ay, labadeena lugood oo caadiya baan ku soconnaa hadda. Qof qodaxii muddo waxaan filayaa inaanan u jeedin, balse ay tahay inagoo u dhabaaraadinay tacliintii waxbarashadeenu baranaynay. Waxaan ku bogaadinayaa ardada kuwa soo baxaya iyo kuwa hadda dhiganaya jaamacadaha iyo kuwa ka sii dambeeya inay camiraan jaamacadahooda.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadan ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey waxyaalaha ay soo barteen.
U joogo Hargeysa ama u joogo Garowe ama u joogo Boosaaso, waalidkii waa ka maqan yahay, gaab baa maqan, cid kalaa gacanta ku haysa, cidda kale ku dhiiran mayso. Waxaan ognahay kuwo badan oo iminka aad filaysaan inay jaamacada ku maqan yihiin oo iska qayiraya, been maaha, wax badan baa jira. Waxaan leeyahay waalidka arrintaas waa inaan loo dhega nuglaan carruurta. Tayadii way joogtaa, macallimiintiina waa joogaan, innagana gobol ahaan waxay noo dana gobolkeenu inuu dhismo, ardaydeenu inay dhisanto, jaamacadeenu inay dhismaan. Arrintaas waa arrin dhaawacina ku ah inaynu ka tagno gobolkeennii, degmadeennii, dhulkeennii, oo waalidkiina uu sidaa aqbalo, ilmihiina uu kallifo. Aan ka waantowno.
Waxaana munaasabadan soo xidhay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jabinaysa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inuu inoo sii siyaadiyo oo ina fahansiiyo faa'iidada ay leedahay waxbarashadu. Maalin baa iman doontaa Ceerigaabo loo soo wada shaqo tegi doono. Magaaladii laamiyadeedii baa la bilaabayaa, ugu yaraan 15 kilomitir oo laamiya baa laga bilaabayaa si aynu ula tartanno magaalooyinka kale, haddii Ilaahay ka dhigo bisha January gudaheeda. Joogitaanka aa halkan joogtaan faa'iido weyn bay u taraysaa populationkii ha noqoto, dhiirigelintii ha noqoto, iskaa waxu qabsadii ha noqoto, shaqadii ha noqoto. Magaalooyinka sidaynu ula tartami lahayn noocyo badan bay runtii ka imanaysaa. Magaalada quruxdeedii iyo bilicdeedii, dowladdii hoose qalabkeedii oo dhan waa diyaarsatay, laakiin inaynu la shaqaynaabay inaga doonayaan.
Ugu dambeyntii waxaa barasaabku guddoonsiiyey ardaydii qalin jebinaysay shahaadooyinkoodii. Waa Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wararka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Cisbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxay magaalada Boosaaso ka bilaabeen adeegyo caafimaad oo ay sheegeen in markii hore dadku ay u aadi jireen wadamada dibadda. Adeegyada caafimaadkaasi ayaa waxaa fulin doona dhakhaatiir iyagu takhasus u leh howlaha caafimaad ee laga fulinayo magaalada Boosaaso. Haddaba arrimahaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Dhakhaatiirtan ajnabiga ee ka howlgalaya isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso ayaa fulinaya qalliino kala duwan, kuwaasoo hore intooda badan dalka dibaddiisa loogu aadi jiray. Waxa ay tani tahay fursad weyn oo yaraynaysa in dhakhtar loo aado meel ka baxsan Puntland, si gaara magaalada Boosaaso. Dhakhaatiirtan ayaa qalab casri ah qalliinadan ku fulinaya, sida iyadoo qofka qalliin ballaaran loo geysan la fulinayo qalliinadan hab computerized ah oo aada uga duwan hababkii hore ee qalliinka. Qalliinada lagu fulinaya isbitaalka Manhal ee Boosaaso oo aada u fara badan waxaa ka mid ah qalliinada xameetida, sida in laga saaro qofka haddii dhakhtarku amro in qalliin lagu sameeyo baabasiirka, in kaadi haysta la qalo. Waxaana qalliinadan dhammaantood la fulinayaa iyadoo qofka markii la qalo wakhti kooban gudihiis uu uga bixi karo isbitaalka. Maanta maruu TV-ga Somali Channel u kuurgalay qalliinadaas ayaa waxaanu la kulannay iyadoo qalliin uu socdo mid ka mid ah bukaanada isbitaalka jiifay oo laga qalayo xameetida. Doctor Fadli oo ah dhakhtarka ajnabiga ee fulinaya qalliinkan ayaa waxauu TV-ga Somali Channel uga warramay hawsha ay wadaan iyo bukaanada ay ku guulaysteen qalliinkooda, isagoo sheegay inay wadayaan qalliinadan guud ahaan.
We are here to do a different kind of surgery for the abdomen, for the thyroid, for the breast and proctology, hernias, fistulas, And Basir and every operation related to the general surgery. And we can do the major surgery, no need to travel abroad. We are here, we can manage difficult cases, no need to travel. Now till now we did about 20 cases till now, and so 150 patient. Mashallah, every patient are happy and satisfied. And inshallah we will help all people here. And we come here from 4 years before, every 6 months. We are here, maybe this is the sixth campaign in this hospital and Jamiat Sharq Afriqa. Every people here are well qualified and professional in their work and provide good service for all patients. Thank you very much.
Okay, Doctor, we need one question, one more question. Just you are doing this surgery for no difficulty, no cut here. Yeah. So can you explain for this surgery?
This is a laparoscopic cholecystectomy. We do surgery for the gallbladder using this laparoscope. Laparoscope is minimal invasive surgery, and we use just small opening in the wall of the abdomen, and we can by my hand do our surgery, and after we finish we clean, and the patient after surgery have no more pain, not stay in the hospital for more time.
There is no side effect.
Yes, there is no side effect. If you do your surgery carefully, there is no side effect. If no people how to do this laparoscopic surgery, a lot of complication.
How many people did you say made this surgery?
For this or all surgery?
Yeah, All surgery.
All surgery, I saw till now about 150 patients. Me, I will do inshallah 40 up to 50 cases inshallah of surgery.
Isbitaalka Manhal ayaa sidoo kale waxaa ka socday qaliinada kale sida ENT-ga ama cudurrada ku dhaca cunaha, dhegaha iyo sanka. Waxaana halkaas sidoo kale aan kula kulannay fulinta qaliinadaas oo aada u socday. Mid ka mid ah howlwadeennada caafimaad ee isbitaalka Manhal ayaa baaq u diray dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waxbaratay kuna maqan qurbaha inay dalka kusoo laabtaan oo ay bulshadooda u shaqeeyaan.
Runtii waxaan aqaanaa dhakhaatiir badan oo jooga bannaanka oo Soomaaliyeed oo dadkooda u baahan. Waxaan ku baraarurin lahaa ama aan dhihi lahaa walaalayaasha Soomaalida oo jooga aan isnaqaana dhammaantood inay waddankoodii dhulkoodii hoo yimaadaan oo qalintan ay samaynayaan nimankan ajaanibta ay noo sameeyaan. Waan kusoo dhaweynaynaa waddankii annaga nimid, waddanka lagu noolaan karaa, waa laga shaqayn karaa. Welcome, imaada waddankiinii.
Isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa xilligan ka howlgelaya Dr. Alfadli oo qaliinada guuda, Dr. Amiin oo ENT-ga, Dr. Xayd oo qaabilsan emergency-ga iyo Dr. Ihaad oo haweenka. Howlaha qaliin ee uu fulinaya isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka faa'iidaysanaya dad aad u fara badan oo gobolada Puntland ka yimid. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka kasoo jeeda degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal oo iyagu ka hadlayay isla markaasina taageero ballaadhan ugu muujinaya xukuumadda Somaliland inay ilaaliso amniga ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina ay ku adkeeyeen in qarannimada Somaliland laga mid yahay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyay ujeedada kulankaasi Suldaan Cilmi Kabaal oo isagu sheegay.
Waa nahay lagama tashan baan u malaynay, niman unbaa yidhi, niman unbaa yidhi. Hadalkana in la fogeeyo ma fiicna oo dadka la kala fogeeyaay, waa in la isku soo dhoweeyo, waa in la isku dulqaato, iyadoo dulqaad la muujinayo. Somaliland waa nahay, waa nahay, ma nahay, waanan aasaasnay, madaxna waan ka noqonnay, berrina waan ka rajaynaynaa inaan madax ka noqonno.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay Suldaan Bede iyo qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay halkaasi, iyo waxaana ay tilmaameen.
Somaliland baana tabashada iyo saami qaybsigana horaan uga soo hadallo, waa meesheeda, jawaabteediina dowladdan ka sugaynaa inay keento. Suldaanka hadlay laftiisu wuxuu la mid yahay salaadiintii hadashay ayuu ka mid yahay. Waan goosanaynaa, laakiin meesha ma taalo. Waan goosanaynaa, ma taalo. Waxaan leenahay Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ciidan ku aaminaynaaba ma jirto. Horey baan madax uga ahay, iminkaan ka noqon doonaa. Cid aan jiritaankeeda iyo nabaddeeda ku aaminaynaana ma jirto. Magacaa maanta hadlaya haddaana.
Harawa joogay wuxuu yidhi Harawa waa cid iiga tagtay, ciidan ku tumo, ciidan ugu taliyo.
Waxa weeye war Somaliland annaku ciidan ugu talina mooyaane cid noogu talinaysaa ma jirto. Tunkayaga ayaa lagu daaqayey. Maantana waxa weeye waa noolahay, waxa weeye lanoogana biqi maayo annaka. Cidda annaka nooga baqaysaay waxa weeye iyadaan uga baqaynaa. Suldaanku wuxuu yidhi cid ku aamin, ciidan ku aaminaynaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, waxa isa soo taraya kulamada gaarka aarka ah ee ay yeelanayaan odayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaantood laga hadlayo ilaalinta ammaanka iyo xasiloonida gobolada galbeedka. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka Berbere kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal xisbiga Waddani ku soo biiray, kuwaasoo ka soo digarogtay xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Ciro xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, guddoomiyihii hore ee gobollada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Faadimo Siciid Cabdi Raygal Beegsi iyo weliba Cali Kubad. Sidoo kale waxaa goobta xafladda lagu qabanayay soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan iyo madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil. Xafladdan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Berbera, kadib markii laga hor joogsaday hoteelka Mansoor ee ku yaalla xeebta Berbera oo loogu talagalay in xafladani lagu qabto. Waxaana sida la sheegay hoteelkaasi la geeyey ciidamo tiro badan oo guud ahaan hoteelkaasi isku gadaamay, iyaga oo lagu amray in aanay xafladda taageerayaasha lagu soo dhoweynaya ku qabsoomin hoteelkaasi. Mas-uulka ugu tunka weynaa ee xafladdan loo qabtay maanta ayaa ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin oo loo yaqaano Cali Laangadhe, iyo taageerayaal aad u tiro badan oo uu hogaaminayo. Waxaana ugu horrayn xafladdan soo dhoweynta ah ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle.
Dooranaysaan Berbera waa Waddani, Saaxil waa Waddani, waa taa Saaxil. Walaalayaal, cid loogu ballan qaaday lacagi miyay jirtaa? Cid seerafya loogu ballan qaaday miyay jirtaa? Waxaan ku idhi Saaxil waa taa, cidina nagula tartami mayso.
Waxaan idinka raalli gelinayaa hudheelkaynu kiraysanay 1200 ee kursi aynu kiraysanay aynu tegaynay ee xukuumaddu inaga joojisay ee saaxiibo badan oo ila socday ay ka cadhoodeen ay igaga baqan yihiin inaanu ku dagaalanaynu diidnay. Ma dagaalamayno inagu, kuma dagaalamayno. Waxayna yidhaahdaan waynu qaadanaynaa. Ayagu maalin walba waxay ku qabtaa jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay, jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay ayaa toddoba ilanoo la soo kaxeeyo laydhaha Waddani bay ka soo baxeen, xaflad loogu qabtaa, lacagta ummadda lagu bixiya. Aniguna keligay baa Kulmiyey iyo taageerayaasha ila socda baa ka tegay oo ciriyo dhulba waa la fadhiyi waayey. Aniga waxaa ii farxada inaannu raggaannu Kulmiye wada joognay maanta Berbera Waddaniila joogaanu Berbere wada joogno eenu ku soo wada tacabnay. Waxaanan idiin sheegayaa ninka maanta u diiday baarlamankii reer Saaxil doorteen uu kow ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, Siciid Cilmi Rooble, Nuur Duur, ninka laydhaha Nuur Maxamed Nuur Caraale, inuu inankii isagoo baarlamanka Somaliland ku jira 3 sano ka dagaalamayay inay Saaxil gobol noqoto ee fahmi laydhaa inuu maanta yidhaahdo hudheelka ka hadli maysaan, waayo haddana reer Saaxil ku dhacday.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Xamarji ayaa iyaguna goobta ka jeediyey khudbado ay shacabka reer Berbera aad ugu dhega taageen.
Waxaan horta marka hore aada ugu mahadnaqayaa xisbiga gobolka ee halkan iyo wanaaggan inoo sameeyaan aada ugu mahadnaqaya. Maanta waxaa la islahaa bacad ha dilo. Markii hudheelka laynoo diiday waxaa la islahaa bacad baa dili doono, 10kaba way carari doonaan 10ka subaxnimada ilaa labada haddaynu doono waynu joogi karnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga iyo gobolka iyo raggii hawshaa ka shaqeeyey. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu saddex arrimood oo kookooban baan idin odhanaya. Mid waxa weeye, maxaynu damacsannahay? Maalin walba waanu hadallaaye.
Midna waxa weeye waxa ka taagan Berbera. Berberaay rag badan baa igu yidhi, waxaa la yidhi Cira wuxuu yidhi Berbere way xanuunsanaysaa. Dabadeetna wuxuu yidhi waxaan u soo dhiibay dawadii Siciid baan u soo dhiibay. Dawada uu ii soo dhiibaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada. Dawadii waa taa wey. Maamulka laga xukumi maayo dowladdii Riyaale iyo tii Siilaanyaba, madaxtooyada Berbera laga xukumaa. Berrito hadduu Waddani qabsado, golihiinna deegaanka iyo meeyarkiinoo qulaa Berbera xukumaya. Taasi waa taa weeye.
Waxaan u malaynayaa marka magaca Xamarjo dadku ay maqlaan inay xisbigii Kulmiye xusuustaan. Waa nasiib daro. Waxaan u malaynayaa xalay shaashadaha waxaa aad looga daawanayay sidii rag horaaga ka sheegeen xisbigii Kulmiye oo runtii madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii afka la isku wadageliyey, waxaanay ka mid tahay wixii horeba looga dhawaajiyey ee aanu Kulmiye ugu nimid. Waxaa nasiib darro ahayd oo aan odayaal tulkay ahaa oo madax dhaqameedkaygiiya oo salaadiintaydiiya aan halkan uga marinayaa: adeer oo adeer oo adeer oo adeer oo suldaan oo cumaamad baad seetaa oo madax dhaqameedkaygii baa tahay, xaaje aydaan lahay waa ku dawaqaysaan, waa ku dawaqaysaan. Waxa aad ka shaqaynaysaana waa sooryo dhagareed baan leeyahay ee faraha kala baxa, ha loona daayo madaxweynahana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan leeyahay xisbiyo hore ayaa gacanteena ku dhintay wakhtigeennu wada shaqaynaynay. Mudane madaxweyne, xisbigii Kulmiyana gacantaada ku dilin.
Cabdiraxmaan waa kane, waa nin reer Berbera, waa nin reer Berbera, waanu ogyahay dhibaatada Berbere ka joogta. Sibirkii waxaa laga soo qaadaa Etoobiya, Jigjigaa laga soo qaadaa. Waa xaasidnimo loo diidaya reer Berbere inay sibirkooda la soo baxaan. Markaa la diiday inay Berberi sibirkeedii la soo baxdo baa la yidhi si aanay xitaa indhahaba u kala qaadin, waar iskiraabkana soo qaata, waar xitaa iskiraabkiinnii baa la qaadanaya. Haddaa idinka laydin iibin karaayana ood iibka haysaana, idinkaaba laydin iibin lahaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, waa guddoomiyaha Waddani, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay intaanan ku wareejin, waxaanu leenahay Cabdiraxmaano, dadkaasoo dhammi way taagan yihiin, waa taageerayaasha, inaad u dadaali doontid, inaad daacad u noqon doontid, inaad wax walba u qaban doontid, inaad dhegaysan doontid, inaad maqli doontid, inaanad albaabada ka xidhan, inaanad daaqadaha ka xidhan. Ma kuu ballanbaa?
Waa ii ballan. Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaan shacbiga reer Somaliland ee munaasabaddan weyn lagu soo dhoweeyey ee isu soo baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga gobolka ee xisbiga iyo degmadaba, hablaha iyo dhallinyarada xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee munaasabaddan sida wanaagsan u soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii mugga lahaa iyo mas-uuliyiintii hoggaaminaysay ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay walaalayaal, qalbi fura ku soo dhowaada. Walaalayaal, waxaa looga baahan yahay xukuumadda ama cid kale oo xil haystaba dulqaad baa looga baahan yahay. Waxaan is leeyahay Dulqaad yaraanta xukuumadda Somaliland iyo xisbigeedu wuxuu ummadda ku yahay dhaawac. Waxaa ka warqabteen Khamiistii ku saddexa ahayd in xisbiga Waddani uu munaasabadu ku soo dhoweynayay taageerayaal fara badan ku soo oo ku lahaa hodheelka Crown ee magaalada Hargeysa. Wixii ka dhacay waa ka warhayseen. Xisbi munaasabad si nabada u qabsanaya ayaa xukuumadda iyo xisbigeedu waxay soo abaabuleen dhallinyaro ka badan 600 oo qof oo lagu soo guray basas oo loo soo dhiibay dhagxaan, mala hubna way siteen iyo faashash.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebaa Raxmaanku ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.